40 jirka ilkaha xirta horta waa inay tallaabo laga qaaday reer Muqokori. Horta tarxiil inay ninkaas u taagaan ama ay musqul ku xiraan waa reer Muqokori. Waxoogaa waa ilbaxaynana waa yihiin, lafweyntaynana waa yihiin, inay wax xiirinaan waa laga yaabaaho. Dadku markay xoogaa culus yihiin ma fidiq fidiqiraan, laakiin waxaan aad ula yaabay oo Ilaahay amarkiisa anugu ilaa 24-ka saaca oo lasoo dhaafay aan xiirinay, inkastoo la yidhi laba qofna waa la xiray, midna waa baxsaday, in isbitaalkii Muqokori oon ogahay reer Muqokori isku tashi bulsho dal iyo dibad meeshay joogaan, kii neef haay iyo kii lacag baqaar u taalaba in ayagu waxooda isku darsadeen oo ayaguna ogyihiin, Ilaahayna ogyahay, Soomaaliduna ogtahay, Xawaadana ogyahay, Cali madaxweynena ogyahay, oo waxoodaas ayaga xataa Nairobi intay gobol dhigtaan ay lacaga iskaga aruuriyaan, oo qaarkood ay saddex saddex mar 3 bilood mushaarkood ay dhiibeen, in nin 40 jiro oo qowsaara oo nin kale safiiru ah oo iska socdo intuu shilimaad kusoo qaato uu miishi tago uu yidhaahdo ma hebel iyo hebel iyo maamul hebela meeshaan dhisayo. Horto anugu ilaa maanta o dhan waxaan isdhahay dad reer Muqokori oo qaylinayo dhahayo war lacagtaa naga qaateena si haddii maamul meesha idin dhis lacagtiida ha liisoo celiyo ala arka. Laakiin 40 jirkii cawada horta waa hareereysan yahay, korontada waa laga jaray, shaladii hore uu cararay, caawa haddana soo laabtay, dadkii qaar shukaamiyey. Reer Muqokori waxaan rabnaa warkooda cad, waxaad dhisateen adinkaa iskale, waxaanuna waa history iyo taariikh. Lama rabo marka ina afkiina adinku aad libintiina dad kale ku siisaan. Walaalayaal, xoolihiinni iyo xooggiinni nin 40 sano asoo jira ka xishoo waa inuu ilka xirtay sidii dhuucushi waa Muuse Sara oo meel uu ka taliyaa aysan jirin. Horta nin Cali madaxweynaha qadiyad u dhintay lama arkaayo. Nin Cali madaxweynaha macnaha qadiyad waxaan ka wadaa maamul uu ka tirsan yahay inta ka hor yimid ama waxaanan leh oo dadkan iyo deegaankaanan matalaa yiri, horta ay naftu ka baxday ama xil looga qaaday lama arkaayo. Hatta waa kuwana walaalahayno agoon Cabdalle madaxweyne oo nala dhashay, ninkii Ingiriis laga keeno laisdhahayo waa macaga badna geedkan, madficiisoo rakibtay, hoobiyoo rakibtay, inay meesha waxba oolin markuu arko wuxuu inay dhintaan markaa aragtid waa ina taqaanid xilkiisuu ku waayo nin. Marka waxaan rabaa Cali madaxweynaha xilkiisa ku waayo ragannimo iyo wax qaldan uu ka hadla, laakiin maalin walba nimayo kaba qaadnimo horta wax la qaadan kara maaha. Ilahay amarkiisa horta bal shirkan maxaasan inay wax weyn kasoo baxaan, maadaama siyaasiyiintii banaanka laga geeyo hadda shir dhaqan siduu dhaqanku ahay laga dhigay oo generaalku hadda boqol boqol uu taageersan. Anuu shalay waxaan diidanaa siyaasiyiinta Cali oo kabaha dad kale afka ugu sido oon dad iyo deegaan ka maqnayn. Nin Caliya oo geesinimo iyo Soomaalinimo u dhinta waa la helaa. Hadda Soomaaliya wixii hogaaminaya oo meel walba ku dhimanaya Cali ah, Nabadoo Cilmaagar ugu horreey, Xasan Tuur ku xigay, Goosaar Allah naxariista uu ku xigay, Xuseen Axmed ku jiray, Maxamed Sani ma tiri kare, iyo malaayiintii iyo kumanaantii kaloo dhimato meel walba ilaa Galcadii, Masagaway, ilaa Hiiraan iyo meel kasta iyo Xamar iyo Xarardheere ku duugnaa. 90% Cali madaxweyne ahayn. Cali taas wuu ku fiican yahay, laakiin waxay ku xun yihiin war nin wareeray oo iska socdo oo hadda inta wax kala waay, nin hadda wareeray oo inta wax kala waay Balanbal iyo Gurceel iyo inta soo jaray Hiiraan kusoo daray oo waxba haynin, inuu hadda Muuse Salaad intuu Cali madaxweyne oo Maxaas ku shiraayo oo ka dhuunto uu Gurceel tago oo uu 20 tigna ka wato oo nin soo ximbaaro oo intuu ordo haddana uu Muqokori tago. Reer Muqokori waxaan leeyahay, annaga san baloolshaa noo sarreeya Cali madaxweyne markaana, wixii mucaaradnima waa meesheeda, laakiin Cali markaana asaa noo sarreeya. Annaga been iskuma sheegayn. Kursigii xildhibaano saddex Cali ka dhexey ninkaa u dhiibana waa asiga, waanu ku mahadsan, waanu soo celiyey, maxaasuuna soo dhex dhigay. Nuugu sarreeya marka idin leeyahay, marka wuxuu nuugu sarreeya marka waa hoggaanka nuugu sarreeya xildhibaankii saddex Cali madaxweyne wa dowladdu wuxuu kaa iska dhaaf. Maxaas shirki Cali wuxuu ka sheegay wax guddoomiye gobol la yidhaahdo laisku waafaqsan yahay inaysan jirin, markhaati ma ka eeday reer Moqokoriyo. Marka in inta dhar jaallaa laydin soo geliyo, 48 hours qoraxda laydin istaajiyo, 48 hours inta qoraxda laydin istaajiyo, saad u sacbinayseen gacmuhu idin baxaan, laydin sawirto, nus nus doolar laydin diro. Wicitaan badanaa xayawaanka xayawaanku dhala waaba noo jeediyaa inaan wax duubayna. Marka 48 hours qoraxda laydin istaajisto, iska sacbisaan, rag iyo dumar qoraxda laydin soo tuuro, horta dhiigga siringamaa laydin kimeyno soo laydin saxri. Reer Moqokoriyo, dadka ugu horeeya oo indhaha aan idinku ogeyne, ma Hirshabelle markaa u badateen anta tahliil qaldan iyo sixirkii Afgoyaa laydin keenay? Waxaan wax ka badanay xoolahaadii iyo lacagtaadii iyo waxa waaye bangigii Xasan Muuse lacag ka soo baxdo isbitaal lagu dhisaayo, in inta nin ilkaha soo xirtay oo Sanbalool shiri guddoomiye gobol ma jiro og tihiin oo dhegaysateen oo igama dhegayiridiin, in intuu idiin soo geliya walax jaalla aad qorax Hirshabelle intay ka shaqaysaa reer Moqokori? Adinkaa idi weydiiyey. Nasabiyadaada meel loogama dhaco. Adduunka waxaa laga diidayna kaligaa lama qaato. Cali madaxweyne maxaasuu fadhiyaa? Hadduu yahay oday iyo hadduu yahay siyaasi, wax maamul yiraahna maba jirto. Masanbalolsha nin ka sarreeyaa nagu jiro haddii dhan siyaasad la yiraahdo. Afkiisa maxaad ka dhegaysateen? Waxa aan ka tashanayna waxa ugu horreeya guddoomiye gobol xataa inuuna jirin. Ninaa idiin yimid, guddoomiye gobolaan idin yiri, jaallow idiin xiri, qoraxuu idin istaajiyey. Fiiri sidii rubadkii maantoo dhan sacbi. Maxaad u sacbisa marka? Lacagta adiga lagaa qaaday anoo og lagaa qaada, haddana aad ku sacbisaa la sheegtay. Fiiri, haddana wax iskama dhihi kartid, demi microfka ma dhihi kartid, waxa aad sheegi waa been ma dhihi kartid. Lacagta anigaa lahaayo, aniga adeerkay, walaalkay, eedaday iyo dukaanka eedda Xaliimaha laga soo qaaday ma dhihi kartid. Marka sixir waa jiraa horta. Qur-aan akhrista. Jaaliyadda reer Moqokori waxaan leeyahay, intaad lacag soo dirtaan qurba joogta reer Moqokoriyo, reer Moqokori qur-aan ha loo akriyo. Waxaanu sixir wa reer Moqokoriyaa nin ilku u xiran yihiin war ka dhegaystaa maalin dhan ayagoo sacbinaa gacmihii biyo ka galeen. Wallaahi wabilaa reer Moqokorigaa naqiin ma ahan. Nimanka Hirshabeelle la yihahdo waddanka waxay kusoo kordhiyaan waxyaalo badan iyo sixir iyo waxaan la aqoonin. Dadkii dadka ugu horreey oo ugu ilbaxsanaa oo ugu indhaha dheeray waxay ka soo hartay in la yidhahda isla lacagtiina ku sacbiya, isla lacagtiina laba laba doolaroo jeebkiinaana jaakad jaallaa kusoo gata, maantoo dhan ii sacbiya, waxaadaana sheegana ii sacba. Haddana waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis dheh. Fiir aqliga noocaas, walaalayaalow. 40 jirka ilkaa xirtay horta isbuucan ana soo afjaraay, meydkiisana ha layla duugo. Cali madaxweyne haddaan tolnahay, Muuse Salaad meydkiisa horta ha layla duugo, anaa firiij gelinayo. Laakiin reer Moqokori adinka naftarkiinu dhagoola xaalisoo wada fiiriye yiri, qaabdarrada iska dhaafa. War cid aad baryayseen ma jirtaniyo. Dhulkiina adinkaa joogto, adinkaa khawaariij ka xoraystay, adinkaa meydkooda ku kor wulisaqay. Micdaa galaas biyaa idin siisay, micdaa cirbada idin siisay, xoolihiina iyo qorigiina iyo risaastiina waxaad ku gadateen soomaa. Micdaa wiilal tabalood isku xoraysan idin siisay, xooggiina iyo xaniyihiinaad meesha ku degantihiin. Xaytaa waxaan inta nin ilku u xiran yihiin laydin soo dira aad maanta oo dhan sacabka, sacabka, sacabka aad leediin. Muuse Salaad waa kaba qaad adduunyan qarina meel wax ka gooyaa ma jirto. Kuwii Cali madaxweynuhu siyaasiyiinta oo la adeegsan jiro uuna ka mid yahay. Dadka la adeegsadaha la iska dhaafo. Nolosha quruxda badan iyo isku tashiga bulsho iyo horumarka iyo dadku say wax u qabsanaan waa aragteen. Laakiin dadka khawaariijaha la shaqaysto ee lugaha idin qabanayo, ee idin siyaasadaynayo, ee idin musuq maasuqaayo, ee wixiina sheeganayo, oo kuwii lacagtu ay ku qorneedo weli soo diri rabay ka xanaajinayo, maamulaa dhise dhahayo, iska qabta nimayo. Ilaahayna idinkuma caroonayo. Waxaa xaq u leediin, xaqa u leediin. Anuguna waxaa idinku diraama, laakiin anugu waxaan xodogaal u ah lacagta isbitaalka in adinku leedihiin. Qof wax kulow ma jiro, qof wax ku darsada ma jiro. Reer Moqokori ayagaa dhisto haya, laakiin dad badan oo reer Moqokori waxay isweydiinaan hadda oo boqolaal masaajidaan iisoo qoro haya oo lacagta anaaba layga qaaday, Muuse Salaad maamulka dhisaahu sheegaa. Xayta dad hadda waxay aaminsan lacagta ayaga laga qaaday inay dadka ka qaaday qaateen oo isbitaalka dowladda soo hayso. Reer Moqokori marka warkooda inuu caddaadaa la rabaa. Anugu siyaasiyiinta Cali waa naqaanaa, way iska hadlaan, waraaq loo soo qoray iyo wax loo soo sheegay ku hadlaan, laakiin inay wax iska dhigi karto oo shir jiraayad ka daba qaban karto oo odayaal ay ka daba hadli karaan la rabaa. Maalin walba nin Cali oo qalad galaan uga harno. War nin Cali yaan qalad looga harin. Hadduu raba janaalka riiran ha ahaado, nin Caliyo Cali kama weyn. Waxaan ogeyn Dabageedo iska qayliyo xataa ogaasida caayo. Waxaan ogeyn Cali Jayte dhaha dagaalaan xawil. Waxaan ogeyn mataqaanay Sufuroba, waxaan ogeyn Joor uga hadlay. Waxaasoo dhan kama daba tagtaan. Waxaan ogeyn Muuse Salaado isbitaal dadka meesha taagan oo lacagtiisa iska qaadeen sheeganayo, naga aamus la dhihi kara, laga daba hadli kara. Maxaa loo aamusaa horta? Dadku ma cabsanaan? Waa shakiyey. War dadkii khawaariij isqarxini iska celiyey, nin ilku u xiran yihiin oo shan wiil la socoto kama cabsane. Tulnimo dadka ha la iskaga qabto. Warnin iga aamus, Allah hadduu leeyahay iga leexaa la yidhaho. 40 jirta ilkaa xirtayna anaa weygaan soo afjaraayaba. Waxaa waaye kuwii asiga siyaasadda uga soo horreeyay ama weligood kusoo jiray ama ka afka dheeraa inta soo duugnaan kasoo tagna qabuuraha badiyo iska nool, laakiin iska reecan qiraada. Marka wiil yaroo iska xisbulislaan ahaa jiray oo mataqaanay aan ognahay xertii Xasan Turki inuu yo iska argagixiso ka yimidoo loo keenaba inuu qaraxyada magaalada soo geliyo. Hadda warkiisu macno male hadduu intuu Moqokori tago oo wax dadku leeyihin ay sheegtaan, laakiin waxaan rabnaa inay dadku hadlaan, inay dadku hadlaan. Qof iska yeerayo meel laga soo diray markaad aragtid waa ina ka daba hadli kartaa. Haddaad meesha taagan tahayna waa ina naga aamus dhihi kartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay igu oga meelo badan oo Sambalo ninka la yidhaahdo Cali Jayte iyo Sufro iyo Dabageedi ka hadleen, haddaan taagnaa lahay indhaha laa iga rida 100 sanaba ha leexin. Haddii la rabo maamulka ay qabtaan inaan labada indhood ku dhufalahayna warka dhamaysteen. Anu waxaan la yaabay marka waa ti lays dharbaaxi jiree, waxay tahay waayahan qof asoo caaytama loo sacbinayo.
Asoo wax uuna lahayn sheeganaya loo sacbinaya, maxay tahay sababtii indhaha laysku dhufa jiro, naga aamus lays dhihi jiray? Sooma adduunkii ma la bedelay? Dadkii ma la bedelay? Dadkaanu dadkii wax dharbaaxi jiray ilmahoodii maahan miya? Dadkii laga baqi jiray oo laga hor hadli jiray ilmahoodii maahan miya? Ma habran la aqoona laga dhalay? Dadka ma la farac bedelay? Maxaa qaldan? Iyadoo dadka kursiga laga ridaa ogeyn hadday war xun yihiin ama naga aamus la yiraah, ama hadday meelaan la joogin ay ka hadlaan inta laga daba hadlo beenu sheega la yiraah, xitaa waxaan qaladka laisugu markhaati kacayo. Aw dadka indhaha gooy jiray ilmahoodii soo maha? Nin walba wuxuu awowgiisa yahay waa yahay, geedgeedka dhacaankiis waa dhalaa. Dadka la sixray oo dadka kale u shaqeeyo oo meelaha kale laga soo diro oo mataqaanay dadka cuntada ka dhadhamiyo oo waxay sheegaan aanan aqoonin oo intaas dheh la yiri oo ay ammaan yiri inta la yiri dadka ammaanayo, aamusiya, ilkaha jibiya. War dhiigga ma laydinka qaaday? Aabbaha dadka waa dharbaaxa jiray, dharbaax. Askarta meesha taagan ha ku xirto, waa soo bixi. Ragii rabbi aad leedahay, nabadoonaad leedahay, maxaa idinka qaldan? Qofku markuu hadlaayo ku aamusi, hadduuna warku uuna war meesha looga baahan yahay ama uu been yahay ku qabo, waa lagu xiraa. Askar meesha way joogtaa, laakiin waa soo baxe. Nabadoon baad leedahay, siyaasiyaad leedahay, waa ragii rabbiya leedahay, damaanad baad leedahay, ma iskaga juraysa? Nin waa ninay nima ka dambeeyaan. War annaga kaa dambayno oo abukaato kuu qabanayno oo odayaal dhaqameed kuu soo dirayno, aamuse. Muuse Salaadoo kale iyo marka inay hadlaan aad ogtahay, wiil Cali madaxweyne oo 9 bil ku dhasho Caligaan naqeyna haddaad tahay, warku intuuna bilaabanba iska soo ag istaagba, meelaan loo rabin hadduu u wadana ku qabo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Walaahina isbuuc ka badan xirnaani nin ragoo qadiyad, war ragaa qadiyad uu dhima jiraynayo, kuwa ayagoo Shabaab naga xoreynayo aa dhintay oo adeeryadani walaalahayna iyo qaar dhalan ay ku jiraan. Maxay u dagaalamayaan? Inaan xornimo ku noolaano. War qashoo dhan marka haddaad dharbacdood xabsi u gasho, ninaaba ina maanta meesha shir jaraa'id lagu qaban karo god u galaa duugan hadda fiiri oo ilmihiisii ay meesha joogaan. Aduu marka haddaa nin dharbaaxdo, ugu badnaanka bil ka badan maa xirnaani. Dadkuna way isgarnaa, laakiin waxaa Cali madaxweyne siyaasiyiintiisa xerada ka bixiya waxaa waaye wax walba looga aamusa iska sheegaan. Qaarkood ugaasyada inta caana laga aamusaa. Wallah oo nin aan ismaqalna, Caliyo, Cali madaxweyne aan ismaqalno, kayna war xun aan iska qabano, war dad ismaqlo aan noqono. War hadduu nin iska nanac yiraa meel laga soo dar, waa beentiis aan dhahno. Walaalayaalo, waa iga talo. War qabiil weyn oo ballaaran oo xoog badan oo ciidan badan oo dhul badanan, laakiin hal malaaya badda qurmiyo, nin iska caada qaataa oo laga yaaba in kurada geriga laga bixiyey ama mataqaanay maanta baabuurka shidaal lagu shubay, waxuu raba hadduu sheego waa beentaa, waa inaan dhihi karnaa. Intaas waa inaan u noolaana. Been aad sheegi waa inaan dhahnaa. Lacagta isbitaalka Xasan Muuse dhiibto waa inaan dhihi karnaa, weliba afkaan ku ballaarinayna. Ka tag meesha waa inaan dhihi karnaa. Magaaladu waa magaalo Caliya, joog ama ka tag. Cabdixiish ka badan ma waa laysoo tarxiilay inuu yidhaa may ka badanaysaa. Wixii dhaqan xun oo dhaha la tarxiilanayo. Wallaahi billahi talla annaga shari laag idiin saarayno, laakiin hawgu sacbinaa dadka qalad. Ninna xaq idinkuma lahan inuu wuxuu rabo ku hadlo Calinimo lagu xiriyo, laakiin nin walba wuxuu xaq idinku leeyahay inay meeshu magaalo Cali tahay oo xawaada dhulkan lahayn uu meesha joogi karo, wax fiican uu ku hadli karo oo dhisan karo oo degi karo, oona laysku sahay qaadan oo dherigii saaran la wada cunaa. Laakiin xaq la iskuguma lahan nin xoolihiis ina nin kale la siiyo ama mataqaanay wixii la raba la iskaga hadlo. Waxaas waa edeb daro. Tulnimaday kama tahay in la isqabto, tulnimaday kama tahay in la isdharbaxo, tulnimaday kama tahay in shir jiraada inta laga daba qabto la yidhaha ben iyo naxli uu sheegay, wax ka jiraa huna ma jirto. Laakiin Ilaahay kama raalli ahan ina maanta oo dhan inta dhar jaalaa laydin soo suraa qoraxda iska taagnaadaanoo iska sacbisaan oo wixiini inta la sheegto dhaxalkii aabihiin idinku hor cuno, aad maanta oo dhan sacab shab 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 tiraadin. Waxaas xaba kama jirta niyo, yaa nala waali niyo. Toogan tuulo tuulo iyo qoloqolaan dadka usoo galaynaa. Wallah waxa waaye ninka ka qalloocanta waxaa la war maanta dhaxalkii aabbaha waa la cunay, waana joogtay, xaa kugu dhaca? Aabbaha wax waa iska celi jira, adiga ma habar meel kale laga keenaa lagaa dhalay, xaa kaa qaldan? Iska celiya dadka, indhaha hala gooyo siyaasiga. Siyaasigu aayaduna kuma soo degin, mataqaanay loomana waxyoon, waa bilow aadan adiga kula mida. Ha ku xushmayn marka xasaanad yar uu le, iska celi saaxib. Wixii la arka ha ku hadlin. Waxyaalo badan oo wax noo dhimaayo ku hadlaan qaarkood.